Xuseen, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal muhiima, in badan mediaha wareegeysay, diplomatic circleskana lagaga hadlo oo maaragtay lagaga hadlo soo dhacdo xiriirka dowladda Puntland iyo dowladda federaalka soo jireen. Haddaad dib u raacdo, markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh, markii la doortay in yar kadib Puntland buu yimi. Waad garanaysaa, wuxuu joogay toddobaad ku dhow buu yimi, isagoon kelmadi ka soo bixin buu diyaarad raacay. Kelmad xitaa press conference aan madaxweynaha la qabanin, waxba ka soo bixin. Markuu Muqdisho tegayna aan waxba ka soo bixin. Waad garanaysaa sidoo kale xilligii dib loo doortay Madaxweyne Deni in caleemasaarkiisii martiqaad loo fidiyey, jadwalka ugu yaraan laba jeer keligii loo bedelay. Maalintii uu dhammaanayey subaxii la bilaabayeyna almost uu yimi duhurkii oo kale yimi, iyo dignitarieskii wafuuddii fadhiyo uu duhurkii yimi. Madaxweynuhu markii uu stageka fuulay uu u mahadceliyey martidii, keliya uu ka hadlay oo keliya u mahadceliyey team uu ka raaligeliyey haddii wax protocolkooda aan u qalmin ay la kulmeen. Deedna gobol Soomaaliyeed uu fidiyey, yidhi Soomaaliya halkan aanu ku casumaynaa, madaxweynaha federaalkana waanu ku ixtiraamaynaa inuu goboshaa isagu maaragtay hogaamiyo. Madaxweynuhu inaanu stageka markuu fuulay arrintaa ka hadlin oo su-aashii aanu ka jawaabin. In habeenkii gacan maroojin badan oo siyaasiyiin isku dayeen federaalka iyo Puntlandba ah in la yidhi war gobosha aqbal, gobosha aqbal madaxweynow, inuu yidhi waa aqbalo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka tegay iyo ajendaha laysla diyaariyo. Markuu dhoofay Xamar tegeyna uu yidhi soo dhoof jiray. In badan oo ka dambeysay madaxweynaha dowladda Puntland gobol buu dhigay si public ah, uu yidhi garnaqsi baan rabnaa, golof Soomaaliyeed oo furan oo aan qol madow ahayn baan ku garnaqsanaynaa. Haddii aanu khaldanahay reer Puntland hanala qabto, haddii nalaga qaldanaya nimayo hanaloo garaaco. Waa public badan oo conference madaxweynuhu ka jeediyey. Garanaysaa doorashadii inay nala dagaalameen oo ay nagu fureen jabhado magaalada caasimada ka howlgala iyo magaalada Boosaaso intaba khalkhalgeliyey. Muxuu ahaayey, soo jireen bay arrintaasi ahayd. Haddeerna waxay qaadan la'yihiin guulaha Puntland ay ka gaadhay inay ka adkaatay Daacish. Waxay ka xun yihiin guulaha iyagoo maalin walba Al-Shabaab koonfurta magaalooyinka ka qabsan oo ciidamadii qaranka xasuuqayso.
Laakiin wasiir, waxna waa khilaaf siyaasiya, waxna waa culays iyo dhibaato adduunkoo dhan u wada yaala. La dagaalanka ISIS iyo Al-Shabaabba waxay ka mid yihiin waxyaabaha Soomaaliya iska daaya, wadamada deriska iyo caalamkaba dhibaatada ku keenaya. Marka inkastoo khilaaf uu jiro, haddana soo maaha meelaha la wadaago oo dhibaatooyinka oo culayska ah in la iska kaashado?
Fine, waa fahamsan tahay Falastiin, waa run. Soomaalidu waxay tidhahaa meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Saraakiil Soomaaliyeed oo reer Puntland, askar Soomaaliyeed oo reer Puntland ayaa waxay u dhimanaysaa Geeska Afrika oo dhan inay ka difaacdo argagixiso caalamiya oo dunida kasoo duushay. Beesha caalamka oo Maraykanku ugu xoog badan yahay oo Imaraadku kamid yihiin oo Indiya ka mid tahay baan ka caawin Puntland dagaalka inay kaga guulaysato argagixisada oo ay dadkii dhaawacmay qaadaysa, isbitaalka aynaysa, logistica iyo informationka maaragtay istikhbaaraadka ama maaragtay basaasida ka caawinaysa. Dowladda federaalka waxay kaga soo urtay inay tidhaahdo waana la ogeysiiyey in la duqayn doono ISIS, in la duqayn doono. Waxay ahayd madaxweynuhu markuu hadlayo, waad maqlaysa madaxweynaha dhowr maalmood ka hor inuu yiri buuraha la sheeg sheego. Ma lahayn madaxweynuhu yidhaaho buuraha la sheeg sheego. Dagaal caalamiya ka dhacay, guulaa laga gaadhay, 300 oo kilomitr in ka badan baa la baaciyo, dhulabaa laga saaray argagixisadii. Maanta 40 kilomitr wax ka yar baa gacantooda ku haray oo la rajaynayo wiig iyo wax lamida in lagaga saaro. Waxay ahayd inuu bogaadiyo, inuu xitaa kelmad fiican oo ixtiraam leh kaga hadlo, inuu ku jeesto.
Laakiin waxay leeyihiin waa la hadalnay, waxaana u sheegnay inaan garab taag aan diyaar u nahay, inaan caawino inaan diyaar u nahay, laakiin albaabadii Puntland naga xiratay.
Aan usoo noqdo background. Waxaan kuu siinayaa inaan usoo noqdo su-aasha dadka Soomaaliyeed ay fahmaan maogtay meesha sartu ka qodantay. Meel u baahan hadal wax kama taro Falastiin. Waxaa laga rabay madaxweynuhu markuu hadlayo, ra-iisul wasaaruhu markuu hadlayo, waa arkan golayaal ra-iisul wasaaruhu ka hadlayay. Waxaan markaa ku caddaynayaa.
Dowladda ma idiin soo jeediso inay idin kaalmayso? Dowladda ma jirtaa inay?
Ayaa waxaa laga rabaa wasiirku inuu yidhaahdo waxa iyo waxaasaanu Puntland ku taakulaynaynaa inay dagaalka aan kaga qayb gelinahay.
Ma waa wuu sheegay wasiirku, wuxuu yidhi saanadaan u ballan qaadnay, hubaan u ballan qaadnay, dhaawaca inaan soo qaadno daweynaan u ballan qaadnay, intiiba waa naga diideen.
Falastiin, arrintaasi waxba kama jiraan. Soomaalidu waxay tiraa meel hoo baa hadal wax kama taro. Waxaa rabay inuu yidhahdo intaasoo saanadaan sidnaa, intaasoo caafimaad aan ogol lahay maanta inaanu geyno, intaasoo wax noocaas aanu geynaynaa, lacagtaanu ka xayiranay oo mashaariicda aanu u diidnay oo muhiimka caafimaadka u ahayd, oo muhiimka waxbarashada u ahayd, oo muhiimka hooyada iyo dhallaanka u ahayd baanu oo wadooyinka muhiimka u ahayd baanu fasaxaynaa si ay wax uga tarto, muxuu ahaa, adeega dawliga ay wax uga tarto iyo horumarka dalka Puntland.
Ma aqbalaysaan haddii dawladdu ay kaalmo idiin fidiso aan hadal ahayn?
Baanu anagu unahay, annagu diyaar baanu unahay. Madaxweynaha iyagu marar badan buu public u sheegay, wiigi dhoweyd buu Boosaaso si publica uga sheego madaxweynuhu. Wuxuu ciddii markuu madaxweynuhu ciidamada tababarka ku xidhayey, maaragtay, PMPF-ta oo tababarka usoo xidhaaday oo garoonka diyaaraha loogu qabanayey, public bay ahayd, waad heli kartaa hadda Google garayso khudbadii madaxweynaha. Wuxuu diyaar baanu unahay ciddii rabta dagaalkan inay gacan ka geysato. Falastiin, arrintu waxay kusoo ururaysaa madaxda dowladda federaalku waxay qaadan la'yihiin Puntland oo keligeeda askarteeda iyo dowladdeeda iyo shacabkooda isku duuban baa guula ka keenay ISIS oo ka adkaaday. Intaasay qaadan la'yihiin. Waxay rabaan inay lugooyaan, waxay rabaan taageerada iyo niyad wanaagga dadka Soomaaliyeed ee public ee dibad iyo guduhu ay muujiyeen oo yidhahdeen Puntland waa ku garab taagannahay inay ka adkaatay argagixiso. Arrintaasay rabaan inay leexiyaan oo ka dhigaan khilaaf siyaasi hore u jira inay ku daba xidhaan. Arrintaasi iskuma xidhna. Arrintaasi waa geeri iyo nolol bay maraysaa. Askar Soomaaliyeed baa u dhimaysa argagixisa inay dalka Soomaaliyeed ka difaacdo. Dowladda federaalku hadday diyaar tahay oo keenayso wixii ay kaga qayb gelayso dagaalka oo aan ahayn arrin la siyaasadeeyey iyo misleading ama maaragtay in la leexiyo raayul caamka la wereeriyo, haddaanay ka ahayn, waana soo dhaweynaynaa, waana ka aqbalaynaa. Iyagaa laga rabaa inay keenayaan.
Aada umahadsantaa, wasiir.
Buu sheegay Saciid Cabdideni, uu yidhi war waa iman kartaa Puntland, albaabadu waa furan yihiin, fagaara nagula hadla, toos noogu rabtaan, waa diyaar baan anagu nahay. Wixiina lagu eedayna inaanu qaadano haddaanu qalad yeelano, haddii nalaga diya naloo garaabo. Marka ma rabno ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo wasiiradii inay maalba fagaare isdaba taagan Puntland baana diiday. Hadda maxaa lagu diiday? Waxaa laydinka arko barorto waxaasaan raysidnaa dhaha.
Aada umahadsantaa, wasiir.